Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay mashruuc hoos u dhigaya isticmaalka dhuxusha. Mashruucan oo si toosa u taabanaya nolosha bulshada ayaa waxaa soo bandhigay shirkadda Sahal Gas oo markii u horreysay Burco ka furatay xarun ganacsi oo bulshada lagaga iibinayo girgiraha ku shaqeeya gaaska iyo sidoo kale solar kaydinaya kuleylka cadceedda oo looga faa'iideysanayo nalka guryaha. Madaxda shirkaddan oo kulankan ka hadashay ayaa faahfaahin guud ka bixisay barnaamijkan.
Inaannu keenno shoolado uga jaban dadkii dhuxushii, kuna shaqaynaya karasiin gaastii, gaastiina caadiga ahayd ee fuunisyada dumarkeenu markii hore bay isticmaali jireen, kuna shaqaynaya. Sidaad arki doontaanba kolle tusaale ahaan baan idinku tusi doonaa saambolada. Halka letir waxaa isticmaalaysaa iminka tan labada dheriya oo kale muddo 3 cisho ah.
Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose oo naga ajiibay fikirkaygii, wax badanna yidhi waanu idinka qabanaynaa.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Xildhibaan Cabdiraxmaan Laki ayaa iyaguna sifeeyey aaladan oo ku tilmaamay mid muhiim u ah badbaadada deegaanka.
Aad iyo aad baanu arrintan usoo dhaweynaynaa, aad baanay muhiim u tahay. Waxaan leenahay ganacsiga marka laga yimaado, shirkadda Sahal waxay dani weyn ugu jirtaa dalkay ugu jirtaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Waayo, dhuxushan aynu isticmaalana waxay ka imanaysaa geedkii. Ma waxaa u malaynaysaan dhuxusha magaalada soo gashaa inay geed qalalan ka soo wada goodo ayaa u malaynaysaan? 70% waxay ka timaadaa geed qoyan. Geedkaa qoyan waa la gooyaa, noloshii silsiladda ahayd ee socotay baa gooda, dabeetana innagaa shidana.
Xagga deegaanka marka la eegana, dhirtii baa inoo badbaadaysa. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax aad iyo aad loo soo dhoweeyo. Bulshada reer Burcana waxaan ku dhiirigelinayaa inay iibsadaan.
Xogayaha gobolka Togdheer iyo saraakiil ka socotay wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna geestooda sheegay in gobol ahaan ay soo dhoweynayaan barnaamijkan. Sahre Maxamed Xuseen iyo Saynab Yuusuf Cabdi oo ka tirsan haweenka gobolka Togdheer ayaa iyaguna geestooda si gaara u sharaxay dhibaatada ay dhuxushu ku hayso.
Waxaanan leeyahay hooyooyinka, dee waxa weeyaan waxyaabo badan oo isku jira. Waxa weeyaan iyadoo nadaafadeennii iyo gurigeennii, maxaan ku leeyahay, nafteennii iyo gurigeenniiba ay ku jirto, iyadoo degaankeenii uu ku badbaadayo, ayaan leeyahay inay, maxaan ku dhahdaayey, qayb weyn ka noqdaan.
Waanu idinku mahad celinaynaa. Waxa aada iyo aad mahaddaa iskale Sahal oo keentay qalabkan dherikarinta iyo soolarka.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland.